Daawadayaal, habeen galabsi xuna meel adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan caawa ku lafa guri doona haddii awoodda lahayd maarimihii caadiga ah oo ka sheekeyn jirnay xilliyada toddobaadkiiba laba mar ama hal mar, oo ay dheer tahay toddobaadka xorriyadda oo Soomaalida guud ahaan ay ku jirto, 26-kii Juun iyo 27-kii Juun Jabuuti oo xalay titeeriya maanta toddobaashaadkeedu ka socday. Jabuuti baan tegi doonaa haddii la yidhaahdo. Ismaaciil Cumar Geelle madaxtooyadii baan tegi doonaa haddii la yidhaahdo. Sidii maanta xafladii dare u dhacay iyo weliba xalay xafladihii dhacay iyo maanta damaashaadkii dhacay iyo arrimahaas. Laakiin marka ugu horreysa aan ku hormaro saaxiibka Jaamac Faarax oon leeyahay soo dhowow.
Waan dhowaa Duraan, waan dhowaa Saxambal, iyo waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ciid calanka ee dhammaan geyiga Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Jabuutiba.
Waay, aad baa umahadsantaa, hambalyaan ku leenahay annaguna. Maanta damaashaad baad ku jirtaa. Aan ku hormarno inta aana Jabuuti maayo damaashaadka soo u dhacay. Qasa naga dabagee, wax yar naga dabagee bal Qasa.
Durano, waxa weeyaan gumaadkii iyo xasuuqii garmaqaadatadii Israa'iil sidii bay u wadaa. Qase waxa weeyaan waxay ka dhigatay togag dhiiga in meel ay ku daadiso ayay ka dhigatay. Maanta oo u dambaysa xaafadda la shaaciye ee Qasa ka tirsan waxa weeyaan dagaallo xoog xoogan oo iska horimaad guutadii ciidamada Qasaam garabkii weysnaa iyo garmaqaadatadii ayaa xaggaa fooda isku daray. Didaabadihii Merkava waa laga qarxiyey. Marka Qasaam waxay bilowday in ay soo saarto hub cusub oo Saham la yidhahdo, Saham 4 la yidhaahdo, oo cusub oo jirin. Dadku waxay yaqaaneen waxa weeyaan gantaaladii Yaasiin la odhan jiray. Marka gantaallo kale oo cusub ayay soo saarto, Saham 4 la yidhaahdo, oo ay ku beegsanayso diyaaradaha iyo dhammaan waxa weeyaan baabuurta gaashaaman ciidamada saarayn. Marka Duranow, khasaaraha ciidamada Israel aad ayuu u badan yahay. Inta iyagu ay sheeganayaan waa saddex laabkeed, afar laabkeed. Magaaladii Rafaxayd waxa weeyaan go'doonkiiba siday ugu jirtaa. Maraykanka jananka 12aad waxa weeyaan laga leeyahay Israel ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay kaalmadii military ay hore u hakisay ay dib u bilaabayn ilaa ay dhammaato waxa weeyaan camaliyadda Rafax. Marka Rafax ilaa xadkii bay soo gaadheen, xadkii Masar bay soo gaadheen. Marka Duranow, waa kaan ogeyn waagii dhaweyd madax furashadii intay dad ku laayeen, adduunkii waa ka qayliyey. Genocidekii siday u wadaan. Maxkamaddii adduunka laftideedu waa tan kolba magaranaysaa cadaadis iyo xukunno waxba laga qabanay ku dhawaaqayay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa kaad ogeyd mooshinkii Maraykanka xataa uu laftiisa ogolaa ee xabad joojintii in lagu baaqo, isaga waxba laftiisa ay ka hirgeli leedahay. Netanyahu waan ognahay in golihiisii militariga ahaa sida u kala baaba'san yahay, golihii dagaalka ahaa ee yaraa la baabi'iyey. Wasiirkii difaaca ninkii ahaa Israa'iil waa ka Maraykan jooga. Arrinta kusoo cusbaanaatay waxa weeyaan Libnaan oo maanta adan aan kula hadlayo, Durano, dhibaato aad u ba'an ay jirto oo aan niyada u iman doono. Marka Qasa laftideedu, Durano, waxaa kasii daran difada meesha la yidhahday Raamalla oo ay ka geysanayeen genocide dadku u jirin iyo waxa weeyaan xadgudub ay aad u ba'an oo inta lagu jeeda Qasa ay ka geysanayaan magaaladii Qudus ahayd. Beri Jimco oo kale in mudaharaado aad u waaweyn ay ka dhacaan ba laga yaabaa. Marka Duranow, garmaqaadatada Israel si kastaba waxay rabtaa inay uga guulaysato kooxdan Xamaas ay u baabi'iso, laakiin waxa weeyaan taasi waa wax dhici karayn oo wadahadaladii laftidoodu hakiska galeen in hadafka ay ka leeyihiin ciidamadani tahay inay baabi'iyaan Xamaas. Taana waxa weeyaan tu dhici karayn lafteedu oo ay kasoo horjeedaan xataa waxayaan dadkii listayaashaha janaano taageersan oo iminka ku biiray mudaharaadada lagaga soo horjeedo in dagaalku Qasa sii socdo oo sii wiiqanto arrintu oo dadkan lahaystayaasha xoog loo adeegsado, maadaama maalinba maalinta ka dambaysa, Durano, ay dad ka dhimanayaan.
Waaya Jaamacow, dhanka kale marka la fiiriyo maanta iyo shalayto waxaa la sheegayaa khasaare xoog leh in la gaarsiiyey Israel, iyadoo khasaarahay geysatay marka laga soo tago sarakaal iyo ciidamo aad u fara badan baa laga laayay baa la leeyahay, baabuurna waa laga gubay. Arrintaasi maxay ka sheegeen Xamaas?
Xamaas waa xaggan aan ku bilownay, waa Shujaaciya xaafadda la yidhaahdo weeya. Marka waxa ay miino dhulka ayay ugu xidheen jigaabadaha Merkava 4 la yidhaahdo.
Ayay ku gubeen markaa Xamaas. Marka waa waxaan maanta duqaystan cirka iyo moogsanta iyo diyaarada xoogga ay ugu garaacayaan xaafadda Shujaaciye la yidhaha Qaza ka tirsan ayay, Durano, way sii maraan, moogsoon tahay, jidkan Salaaxudiin la yidhahday kala bara. Marka Shujaaciye marka ay gaadhaan, ay kaba sii baxaan, waxay usii tegayaan, moogsoonta, xaafadihii kale ee dhanka kale ee Xaysiituun ku dhowaa. Marka soo noqodkadu markan ay rabaan inay soo noqdaan, Durano, waa inay soo maraan guryihii way wala baabi'iyeen, dabaqadii way baabi'iyeen. Marka hal dariiq oo qura ayaa jira oo moogsan tahay ama ciidamadooda ay mari karaan. Marka xaggii bay ugu aaseen, Durano, miinooyinka aad u qarxiya. Waa xagga maanta ay xoog taliyahan uu ku dhintay iyo ciidan fara badan oo caaw kulli gadaal ay ka sheegi doonaan afhayeenkan Israel. Marka arrintu xoog, Durano, markaa Shujaaciyuun maaha laftigeeda Rafax waxa weyan waa laisku fara saaray. Waa kuwa, Durano, aad xasuuq aad baan ka geystay magaalada Rafaxayd. Iyada lafteedu waa kii ku dhintay ninkii janankii ahaa ee howlgallada haystay Israel. Marka waxaa la odhan karaa, Durano, dhammaan sida ay u dhintay Gaza, waxa weeyaan howlgalka ay qaadeen Israa'iil, waxa weeyaan maalintiiba khasaare aad u lixaadla oo naf iyo agabla ayaa kasoo waxa weeyaan ka qabsada.
Waayo, maxaa ka cusub Xisbullaahi iyo halkaasi Iiraan doorashada ka socota? Maxaa laga filan karaa intaad ka ogtahay?
Waa runa, Durano, way isku wada xidhan tahay. Marka Gaza waxa weeyaan laga yimaado Jaliil Alcala magaalada la yidhahdo iyo magaalada la yidhahdo Safad san xadka Iiraan ayaa waxa weeyaan labaataneeyo gantaal ay Libnaan ku ahaaday, oo xataa waxa weeyaan sawaariikhdan qabata gantaalada laftooda in ay qabatay in ay dhaaftay. Marka waxa hal saac ka hor ayay ahayd ilaa xalay hore, Durano, Libnaanna way waxa weeyaan way duqaynaysaa Israa'iil Libnaan koonfurteeda. Taa haddaan soo dhaafna, Durano, waa kii toddobaadkii dhaweeyay soo bandhigtay Xisbullah in diyaaradahan waxduuba ee dronesku ay magaalada Xaifa ay soobeen, warshadaha nuclearka ku yaala, warshadahan militariga ku yaala, boorka Xayfa, meelaha halbowlaha oo ku dhan. Marka Libnaan marka ay drontaas waxa weeyaan Xisbullah ay kusoo noqotay, waxa Xisbullah sheegtay in haddii lagu soo gardaroodo ee dhulka Libnaan, xogta dhammaystiran aan baahinay aan hayno, oo ay dagaaladii hore ay ahaaneen dagaalkan maanta oo si mid ah waxa weeyaan khasaaruhu usoo wala gaari. Waxaa lala yaaban yahay diyaaradan, Duranow, intaa duubtay ee teknolojiyadda intaa adeegsatay ee raadaaradu qaban waayeen, ma Turkigaa siiyey, ma Iiraan baa lagu soo farsameeyey? Waa waxyaalaha ilaa maanta ay leeyihiin, mogsantahay, Israa'iil iyo dhammaan wax weyn khubaradan ka hadasha militariga. Markaa waxaa la odhan karaa inay Xisbullah ay adeegsanayso waxa weeyaan qalab casriya oo kuwii hore ka duwan. Waa kii la dilay hogaamiye aad u weyn oo ka tirsan Xisbullah bishan dhexdeeda June. Talabaad, ciidamo kale oo iyaga baawuro fushanaa ayay daroona ku eegteen Israa'iil laftideedu. Inta goobaha militariga ah laga gubayo ee laga baabi'inayo dhammaan waxa weeyaan magaalooyinka ku teedsan ee Jaliilka kore la yidhaahdo, waxa weeyaan khasaare aad iyo aad u dhib ayaa gaadhaya maalin kaste. Waxa weeyaan magaalooyinka way wala haawanayaan, Duraan, way ka wala baxeen dadkii Xayfa iyo dadkaasay u kaceen, way ka wala tegeen magaalooyinkan Safad iyo Jaliilada ku dhan.
Right, dhanka kale marka la fiiriyo Xuutiyiintii oo Jabuuti duleedkeeda ah, maxaa ka jira Xuutiyiinta laftirkooda baryahan? Maxaa ka cusub?
Duraano, Xuutiyiinta halkalay la soo baxeen. Xayfa ayay weerareen, magaalada Xayfa la yidhaahdo ayay weerareen, iyagoo oo waxa weeyaan la kaashanaya muqaawamada Islaamiyiinta ee ka jira Ciraaq ayay u yimid afhayeenka Xuutiyiinta u hadla. Waxa weeyaan maanta waxaan ku ekeynay uu dhimoogsan tahay duqayn aad waxa weeyaan gantaalo cusub oo aan adeegsanayno oo haddii toole ay dhaaftayba baddii oo Xayfa ayaanu adeegsanay. Ta labaad waxay dhaha maanta markab badda cas maraya oo diiday digniinaha iyagii in wax maraakiiba oo u socota marsooyinka Falastiina la haysto, waa sida hadalka u dhigay, in ay tegin. Marka markabkaana khasaaraan soo gaarsiinay yidhahdeen. Duraano, bishan dhexdeeda waxaa ka dhacay duqaymo aad u ba'an badda oo Xuutiyiintu ay geysteen. Markabkii Maraykanka ee diyaaradaha qaadayay Eisenhower waa ka meesha ka tegey, waxa weeyaan iskaga tegey dhammaan baddii xaggan faaruqiyey.
Oo Xuutiyiintu sheegeen inay sida ay u wadeen gantaalada iyo ay u geysanayeen hababkan aan la soo baxnay ay yidhaahdeen. Habkan, Duraan, ay la soo baxeen ee markabkan laftiisu ka cararay ee maraakiib badan ay toddobaadkan ku duqeeyeen, waxaa ka mid ah in huuriyaal, Durano, iyagoo isqarxinaya oo cidna ay weli ay adeegsanayaan, in daroono ay adeegsanayaan, in gantaal ay adeegsanayaan, wixii dhammaan ay haysteen huba ayay u adeegsanayaan. Markii hore gantaaladan balastiga ayay ahayd, Durano. Maanta waxa weyn huuriyaal iyagoo isqarxinaya oo xawaaro aad u dheereynaya ku socda ayay u adeegsanayaan markabadii oo ku dhac markab batroolka waa kuwa qarxiyey. Maraakiib kale oo waxa weeyaan sidan ay dowladda Ingiriiska laanta la socota badaha ay sheegtay, markab weyn oo lafteedu baddan Cumaan u dhow meel ay ka telin, Durano, ayay ka weerareen markabka oo khasaare aad u badan bay gaarsiiyeen. Meeshaana waxaa ka taliya ciidamo Imaaraadka oo isbahaysigu. Ta saddexaad, Durano, Jabuuti waxaa soo gaadhay 10 weeyaan badmareen ah oo ugu badnaa Ukraine ugu badnaa oo lasoo samata bixiyey oo markab ay saarnaayeen meel 70 mayl ee Jabuuti u jirta ay Xuutiyiintu ku daqooyeen, markaa oo khasaare aad u gaarsiiyeen. Mar uu hadlayey waxa weeyaan madaxa goobaha ganacshuuraadka iyo boortiga Abubakar oo walaac aad u muujiyey oo naafudayaashii isagu uu kusoo dhaweynayey afaafka hore ee badda kusoo dhaweeyey ayaa sheegay argagaxa raggan ka muuqda inay dib dambaba bad ay u fuulaan ayaa laga yaabaa buuri marka uu arkay argagaxa raggaa uu soo ay Jabuuti keeneen ay ku samata bixinayaan. Marka markabka laftiisu inuu isaga badda inay waxyaalo aad u weyn in loo gurman doono in biyaha ay liqeen. Marka, Duranow, toddobaad bishan Juun waxaa la odhan karaa tobaneeyo ilaa waxa weye 80 marka sideed markab weyn la odhan karaa aad baa weyn, Durano. Gantaalka yara kacay waa in ay badan gubaan, waa in ay khasaare aad u weyn in ay degto. Marka, Durano, baddi casad waxay noqotay walaa waxa weeyaan maraakiib iyo dhiig.
Waay Jaamac, aad baa umahadsan tahay. Halkaasaan uga soo gudbaynaa qalalaasaha ka taagan Bariga Dhexe, hadday noqon lahayd Syria, Yeman iyo weliba Libnaan. Jabuuti baan imaanaynaa, Jaamaco. Jabuuti maanta waxaa lagu jiraa damaashaadkii 27-ka Juun, dabcan sanad guuradii kasoo wareegtay dabcan maalintii xorriyadda ay qaadatay dalka Jabuuti. Isla shalayto waxaa loo dabaaldegay 26-ka Juun Soomaalida marka la yidhaahdo Somaliland xorriyadda markay ka qaadatay Ingiriiskii. Dabcan 1-dii Julayna waa soo socotaa, waa toddobaadka xorriyadda guud ahaan. Jabuuti maxaa ka jiray maanta?
Jabuuti, Durano, waxa weeyaan 1977-kii markii madaxtooyada ay ka qaadatay waxa weeyaan isticmaalkii Faranjiga ahaa, waxa weeyaan waa xuskii 47aad ee marka laga soo wareegay 77-kii. Xalay ilaa maanta waa run bishanba diyaargalowga waxa weeye xusida iyo weyneynta bishan Juun ayaa lagu jiray. Marka xafladihii xalay toole calanka markay 12-kii ay ku ayaa calanka laga saaray goobtii maalintii laga saaray 77-ka ahayd ee guriga hooyooyinka Jabuuti ee agtiisa. Dhammaan ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda, shacabka reer Jabuuti, dad aad u fara badan ayaa xilliga goobta ka saaray calankii. Isla waxa weeyaan khudbad madaxweynaha TV-ga uu ka hadlay shacabka reer Jabuuti iyo dhammaan dadka ku dhaqan waxa weeyaan Jamhuuriyadda Jabuuti ayuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ku hadlayay dhammaan shacabka reer Jabuuti, uu ugu rajeeyey waxa weeyaan barwaaqo iyo reerreyn iyo Ilaahay ammaanka inuu uu noo adkeeyo, in la isgarab joogsado. Marka, Duraan, xafladahaasi way socdeen. Saakana dalbaadeg aad u weyn oo military ayaa goobta Sheekh Cusmaan la yidhaahdo ee degmada Belbela ayaa ka qabsoomay sida caadadu ahayd, uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada Jabuuti, waxa weeyaan ahna madaxweyne dalka Ismaaciil Cumar Geele, janaraalka u sarreeya ciidamada dalka degan. Dhammaan waxaa la odhan karaa, Durano, Jabuuti xuduudeeda military waa maalinta ay kusoo muujiso dalbaadeg military oo aad saacada socda oo ka dhaca goobta. Dadweynaha ayaa kasoo qayb gala. Waa waxa weeyaan dalbaadeg aad loo soo agaasimo oo ciidamada kala duwan ee Jabuuti dhammaan ay kusoo muujiyaan iyagoo ku labisan waxa weeyaan qurux badan, diyaaradii, daroonkii, diyaaradii kale ee militariga, kuwii qumaati u soca ayaa dhammaan iyaguna waxa weeyaan iyaga oo calanku ay saaran yahay ayay ku dul gaafureegeen waxa weeyaan goobta, Durano. Soco, Duraan.
Waaya, kuleylka Jabuuti aan ognahay heerkuu marahaya maantayto, dabcan maalinta xorriyadda banaanka loo soo baxay.
Shacabka reer Jabuuti laftirkooda, marka laga soo tago dowladdu, sidee bay ugu damaashaadeen maantayto maalinta xorriyadda ee dalka Jabuuti, shacabka reer Jabuuti?
Shacabka reer Jabuuti waa waxa weeyaan kuleelkani waa kuleel alla barse, Durano, oo intaasba maadaama xeeb ay tahay aan ku noolnahay, waxa ku muujiyeen, Durano, maadaama ay dadka reer Jabuuti dad waxa weeyaan dalxeebeed ay yihiin oo xagga dhaqanka iyo heesaha iyo muugsantahay ciyaaraha dhaqanka aad ay u jecel yihiin. Marka fanaaniin xataa waxa weeyaan dowladaha jaar ka yimid ayaa jooga, waxaa jooga fanaaniinta kale gobollada. Marka gobol kasta oo Jabuuti ka tirsan waxaa laga soo qabtay waxa weeyaan bandhig faneed socdiba toddobaadkan lagu soo gebagabeynayay waxa weeyaan ciyaaraha dhaqamada qowmiyadaha ku nool Jabuuti. Waxaa ku nool Jabuuti, Durano, qowmiyadda Carabta, qowmiyadda Cafarta, qowmiyadda Soomaaliyeed. Marka isdhexgalka dhaqanka laftigeeda ayaa muujinaysay in waxa weeyaan maadaama calanka meel kasta lagu xarday, waxa weeyaan kuleylka maanta in la dareeminba oo calanka iyo jubbada, Durano, iyo maalintii lagu xoroobay isticmaalkii Faransiiska ahaa iyo dadkii ku dhintay lagu xasuus muujinayo loo barodiiq oo waxa weeyaan taallo maanta loo dhigo dadkii ku shahiiday xornimada maanta lagu daashoonayo. Marka dhammaan shacabka reer Jabuuti, Durano, guri kasta calanka ayaa ka taagan, baabuur kasta calanka ka taagan, meel kasta waa lagu xardhay gobollada lafteeda. Inkastoo Jabuuti iskoola cimil ahayn, Durano, oo meel roob ka da'ayaan, meel qabow yihiin, meel buuro waaweyn ay yihiin Jabuuti, laakiin caasimadda ayuunbaa kulul. Marka meelo qabow ayaa jirta, Durano. Dadku de waxa weeyaan wadamada jooga saa uma ogo. Jabuuti waxaa jira meelo dhay la yidhaha, Durano, oo aad u qabow cimilada xilligan xagaaga ayaa jira gobollada Cali Sabiix, Dikhil, Durano.
Waay Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle khudbooyinkiisii ee qarannimada uu khudbeeyey xalay iyo maantayto, muxuu ka hadloo muhiim ahaaye? Boontiyadu ka hadlay maxaa ka mid ah?
Durano, waxa ka mid a waxa weeyaan geeska, waxa weeyaan arrimahan ka taagan geeska, wadanada geeska maanta waxa weeyaan dalka Sudan oo inaga maqan, oo maanta ahaa dadka lasoo marti qaadi jiray oo xaggaa maanta jooga, Yamanta oo lafteeda mashaqadan ay ka taagan tahay. Qiimeyntii, Durano, Baanka Adduunka waagii dhawey Jabuuti dhigay kaalinta 379 oo ay usoo direen World Banku, markii madaxweynuhu ka hadlay iyo Jabuuti ay ka hadashay inay guddi xaqiiqa raadisa ay soo diraan oo ninka ugu sarreeya ee gaadiidka World Bank uu yimaado Jabuuti uu qiimeyn ku sameeyo. Marka waxa weeyaan dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dhammaan waxa weeyaan isbeddelka cimilada. Marka, Duraan, waxaa la odhan karaa Jabuuti madaxweyne Geelle waxa weeyaan isagoo taanideynaya ay tahay khudbad waxa weeyaan caada oo sanadla oo la sugo, oo isaga oo in waxa weeyaan maciishada iyo korkaca adduunka ka jira sheegay inay Jabuuti ay saameyn in maraakiibtan Geeska Afrika waxa weeyaan ay ziyaarada u qabato. Marka, Duraanow, waxa maciishada oo waxa weeyaan kor u kacay oo saameynta dagaalada ku leedahay ay jirin, in tina ay tahay goob waxa weeyaan u wada furan caalamka oo la maalgashan karo. Marka, Duraanow, xagga dhaqaalaha, amniga, istaageersiga, waxa weeyaan walaaltinimada, wala noolaanshaha, in la xajisto waxa weeyaan midnimada, la ilaashado dalka xuduudihiisa la sugto. Marka, Duranow, waxa weeyaan khudbad waxa weeyaan routine protocola oo la sugo.
Waaya, dhanka kale marka la fiiriyo, shacabka reer Jabuuti inta badan waxay cabasho ka muujiyaan, maadaama maciishadaad soo hadal qaaday, shacabka reer Jabuuti inta badan waxay cabasho ka muujiyaan dhanka kooraanka korontada, aan filaya inay tahay kooraanka afkiina marka la fiiriyo aksinkaas, iyo weliba dhanka biyaha. Shacabka ma kama hadlayo dowladdii dadka Ilahay wax siiyo haysta. Shacabka reer Jabuuti labadaasi guul ma laga gaarsiiyey weli?
Duraanow, waa runtaa, waxa weeyaan maadaama ay la qabaan isbedelkan cimilada ay la qabaan dalalkan kale, laakiin Jabuuti waxaa la odhan karaa inay arrintaas ay saameyn ay ku leedahay xagga biyaha oo ceelal badan la qoday. Caasimada biyo aad way iska socdaan, gobollada iyo waxa weeyaan ilo badan bay leeyihiin. Marka, Duraanow, haddii biyo iyo koronto jirin waa laga guri lahaa. Marka korontadu 2 cisho oo ay saacad saacad maqnayd oo markiiba la xaliyey. Biyaha Etoobiya ayaa laga soo qaaday, waxa weeyaan dhuumo iyo ceelal dheer oo Hawaash.
Marka Durano, waxaa la odhan karaa in ay maanta lagu tilmaami karin biyo yaraan ha dhacdo, laakiin la'aan Jabuuti jirta 4-ka saac. Durano, Jabuuti waxa weeyaan baambadahan inta ugu badan socdaan. Marka lama odhan karo maalin ay dhacdo biyo la'aani oo soo dhicin inay jirin, Duraan. Marka biyaha iyo korontada waaba laga guuri lahaa. Marka Duraano, labadaasi way socdaan, wax dhibaato ah ma jirto. Xagga korontada, qiimihii sidii waagii hore iminka hoos ayaa loo dhigay qiimihii. Waagii hore siday ahaan jirtay waxa weeyaan shirkadan Jabuuti ee korontada iyo maanta isku mid maaha. Dadka qiimo dhimis, maadaama korontada Etoobiya laga soo qaadanayo oo qiimo hoose lagu soo iibsanayo, iyaguna dadkii bay u raqiisiyeen. Waana xagaa, dadkiina waxay wala adeegsanayeen AC, Durano. Noloshu waxa weeyaan 4 saaco waa in bahalkaasi socdo, koron la'aanna dadku ma awoodeen. Marka alxamdulilah, aduu xaaladdu, Durano, waxa weeyaan aad aad bay fiican tahay.
Waay, dhowaan gabadhii aqoon-yahanadii Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, shir jaraa'id bay qabatay. Xoogaa shirkada jaraa'idna waxaa ka muuqday in Geelle iyo Xasan oo heshiiyeen. Dabcan Maxamed Cali Yuusuf oo la tartamahayay Fawsiyana waa wasiirka oo ka mid a wasiirada ugu tunka weyn Jabuuti. Arrintaasi Jabuuti soo hadal qaaday, maxay ka aaminsan yihiin shacabku? Muxuu ka hadalhayaa? Xoogaa gabadhaas Fawsiyaha xoogaa aad moodo in geeska lagu dhuftay, see waxa jiraa?
Duraanow, gabadha shirkeyga jaraadsan Soomaalida ugu aragtay iyo reer Jabuuti u arkeen wixii ay ka wada hadasheen. Kulley reer Jabuuti way ka daraseen, way wada dhegeysteen. Marka wixii dowladda Soomaaliya u gaar ah waxa weeyaan dee shacbiga reer Jabuuti inay dhegeystaan oo maqlaan maahine, wax iyaga falcelina oo ay ka samaynayaan ma jirto, maadaama ay arrintanna weli hoos u socoto oo dowladuhu waxa weeyaan ay socodxudanayaan oo wax weli banaanka soo baxay ay jirin. Midowga Africana waxa soo saaray ay inay gabadha ay ka tanaasuseen Midowga Africa wuxuu soo saarin. Dowladda Soomaaliyana waa cidda codaynaysa, madaxweyne Sheekh iyo ergeygiisa Midowga Africa waa dadka codaynaya. Marka Fawsiya waxa weeyaan waxay matalaysay waa nationka Soomaaliya. Marka madaxdii dalka maamuleysna haddii ay gabadhaas la taliyeen, waa waxa weeye inay taladaadi kulley qaadato ayaa dee unbaa iyada u gudbo. Hadday dadaal shaksigaan kale, bal dee waa la eegi doonaa itaalkii gabadha xaggu dhigo, laakiin wax mid Africa ay soo saartay ma jirto. Duraanow, dadku waxay isweydiinayeen maxay Soomaaliya waxa weeyaan kursigaas tanaasulkeygu muxuu yahay, maxaa ku sabab, maxay Jabuuti yaa la isweydiinaya. Waa run, waxaa la sameeyey midowga ama urur goboleedka IGAD, Duranow, xogeeye guud ayaa jiro, waa nin Ethiopian, xogeyaha guud ee fulinta oo Jabuuti degan, xarunta IGAD Jabuuti. Marka waxa la sameeyey ku-xigeen baa la sameeyey, weligood ma jirin. Marka ninka ku waa nin Soomaaliya, basa Soomaaliya la siiyey, maadaama ay jirin waxa weeyaan ku-xigeenka ama ku-xigeenka xogeyaha fulinta ee urur goboleedka IGAD Soomaaliya.
Jaamac, adoo raalli, Jaamacow, xogeyaha guud ee ururka IGAD ma Ethiopia isaga qoran tahay? Iyadu kama degta miya, kama dhacda miya dhulkaas?
Maya, waxa weeyaan termi bay leeyihiin, Durano. Termiga markuu dhamaado waa ka tegayaan. Waa ti Kenya soo hayse, waa ti Sudan, waa ti Jabuuti. Marka roolku wuxuu soo maraa waa ti Uganda. Marka kulba wuxuu soo maraa dowlad buu soo maraa. Haddii laba termi ninka loo biiriyey, marka doorasho haddii dhici doonta dib baa loo ayaa loo fadhiisan doonaa, Durano. Ina Soomaaliya ay ku guulaysataa dhici kartaa xogayaha fulinta oo waddan kale ku-xigeenka uu noqdaan ay noqoto. Marka taas iyadu waa wareegto, Durano, oo xogeynta fulinta ee Jabuuti joogta. Soomaaliya waxay ku guulaysatay kursigii waxa weeyaan ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayay matali doontaa Africa oo ku dhan, Durano. Arrintaasna waxa weeyaan kolley Jabuuti laftideedu kama maqno ayaan filayaa. Marka Soomaaliya maanta laba boosood oo waaweyn, ku-xigeenka agaasimaha ama fulinta IGAD
Jaamac, adoo raalliya, dadka inta badan waxay isweydiinayaan: Soomaali baa nahay, Soomaali baa tahay, Jabuuti waa dad Soomaali original, dowladda Jabuuti kastay tahay, Soomaaliduna halkan tahay, laakiin dadka waxay isweydiinayaan gabadhaani 8 bilood bay waxay kusoo jirta olole. Labada madaxweyne way ogaayeen olole inay ku jirto, way ogaayeen inay dadaalkaas ku jirto. Maxay markii darkii lasoo istaagay last minutekii ay sababtay in la yidhaahdo tanaasul? Maxaa hore loogu sheegi waayey? Ilaan qofka bini aadanka intuus isdaalin waxbaa loo sheegaa. Arrintaasaa dadku ishadal hayaan.
Maxaa arrintaas markaas Jabuuti ay ka leedahay?
Marka Duranow, waxa weye labada madaxweyne iyo waa saa sheegtay, markaad qiimaysid ama waxa weeyaan guddi u saar ama waxa weeyaan dadkan indha indheeya, gabadhan horey ayay ugu tarsantay waagii hore, waa tagtay, waa laga joojiyey. Marka Foosiye Aadan Xaaji waxa weeyaan qiimaha ama waxa weeyaan miisaankeyga markaad eegtay wadanada Midowga Africa, maanta iyadu xilma hayso, waxa weeyaan galaankeegu aad buu u yaryahay, Midowga Africa ayay uga kambayn kartaa. Laakiin Maxamuud Cali Yuusuf waa nin xil haya, waa nin waxa weeyaan intaas horey usoo tartamin. Duranow, gabadhan way soo tartantay, ama ha dhacdo ama ha loo diido ama dibad wareeg ha noqoto. Marka xildhibaanad Foosiye, aniga oo aad u ixtiraamaya, markaad eegtid fursadaha maanta wadanada Carabta ama wadanada afka Faransiiska ku hadla, wadanadan kale ee Jabuuti maanta saameynta ku leedahay, kolley waxay isla arkeen, Duranow, inkastoo dawil wax soo baxa ay jirin, in fursadda sida uu sheegay Faarax Macalin in Maxamuud Cali Yuusuf uga maxaa la dhahaa uga fursadan yahay ama uga galaangal badan yahay in ku guulaysana waxa weeyaan Jabuuti iyo Kenya ay isku soo hari doonto oo waxa weeyaan xaggaa ay baragku ay saarmi doonto, Soomaaliyana kolley Jabuuti ay u hiilin doonto, maadaama ay Kenya iyo Jabuuti tartamayeen, ay kolley Soomaaliya iyo Jabuuti raaci doonto, Durano. Taas ayaan filaa. Laakiin Foosiya waxa weeyaan inay iska ogolaato dowladda oo iyadu booso kale ama boosina kale, maadaama laba jeer ay madaxdii qaranka ay iska soo horjeesteen, inay sidaaba ku dhamaysan waxa weeyaan nolol siyaasadeedkii badhna kale ay eegto oo dagaal ku jirin oo campaign nolosheeda ka dhamaan ayaan qabaa.
Jaamac, aad baa mahadsantahay. Waa noo jabuutiyeysay, annaguna waxaan leenahay Foosiya, go ahead, tartamaysaa. Jaamac, raallahaw, kii qabsadaba waa keenna insha Allahi tacaala. Guul iyo farashad baan u rajaynaynaa. Fawsiyana waxay sheegtay inay tartamayso oo ay dagaalami doonto. Marka bal aan aragna meeshii maaragtay carabka ilaah baale. Waan ku mahad celinayaa Jaamac. Barnaamijka waxaan ka codsanayaa inaad follow, like iyo share aad saartaan, dhiiro gelisaan barnaamijkana saa idinku shaqaynaa, noola shaqaysaan haddii aan u dadaahno. Warar baan idiin soo bandhignaa, barnaamijyaa idiin soo bandhignaa, idinkuna inaad gacmaha furtaan oo idin waxba idinkama dhamayseen aad sii gudbisaan, ummaddana aad gaarsiisaan. Muhiimaddu waa intaas. Jaamac, aqoonyahan reer Jabuuti, waa Jaamac Xasan, Jaamac Xasan, Jaamac Faarax Xasan, aad baan kaaga mahad celinaa barnaamijka qiimaha badan oo noo soo bandhigtay. Aniga iyo Jaamac wada jira waxaan leenahay sidaas iyo nabad geli.